Qof gaal ah ma la ogolyahay masaajka inuu galo, muslimiinta la tukado, isagoo soo weyse qaatay oo muslimiinta la tukada ma la ogolyahay? Masaladaasi waa laba mas'alo oo isxambaarsan. Qofka gaalkaa masaajka inuu galo ma loo ogol yahay? Haa, haddii maslaxad laga rajaynayo inuu islaamo ama la doonayo islaamka inuu arko oo la baro. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam qoladii kiristanka ahayd ee dhinaca Yaman iyo Najraan ka yimid, Nasaara Najraan la dhihi jiray, wafdigoodii inuu masaajidkiisa dejiyey, masaajid dhexdiisay deganaayeen iyagoo marti ah. Waxaa kaloo riwaayaadkaas isla riwaayaadkaas sheegayaan in salaadoodii qabatay wakhtigoodii ay tukan jireen oo loo oggolaaday salaadoodii inay masaajidka ku tukadaan. Ujeeddaduna waxay inay arkaan muslimiintu say u tukanayaan iyo salaadda muslimiinta, lacalla wa casa waxaa laga yaabaa dhici karta Ilaahay qalbigooda iimaan iyo islaamnimo geliya. Markii dambe laakiin iyagoon islaamin bay heshiis nabiga la galeen, waddankoodii bay ku laabteen. Waa wafdiga la yidhaha Nasaara Najraan. Najraanna waa magaalo hadda xuduudahan Sacuudiga iyo Yaman aagga ku taalla wey, dhinaca Yaman xigta waay, laakiin hadda waxaan filayaa Sacuudiga inay ka mid tahay. Masalada labaadi waa gaalkani muslimiinta ma la tukan karaa? Qofka gaalkii haddii uu tukado ama weysaysto ka asixi mayso. Weysaduna waa cibaado niyo u baahan, salaaduna waa cibaado marka la gelayo niyo u baahan, saa darteed ka ansixi maayaan. Muslim ma noqonayaa? Inayna ka asaxaynin dee niyadii baan guntamaynin oo Ilaahay baa Qur'aan ku yidhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Nafaqaadkii iyo sadaqaadkii baa gaalnimo looga aqbali waaye. Saas darteed intuu qofku gaalku yahay niyada qurbada iyo cibaadadu ka ansixi mayso. Haddiise uu la tukado laba mid buu noqonayaa: intii uu iska taagnaado oo iska foorarsado oo iska sujuudo oo uusan waxba akhriyan oo waxba garanaynin, iyo inuu akhriyo oo ugu dambayn ataxiyaadkii uu soo gaaro, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi uu dhaho. Haddii uu soo gaaro oo shahaadateynkii uu ku dhawaaqo, muslim buu noqonayaa markaas laga bilaabo, way shahaadateynkii lagu soo islaami jiray buu ku dhawaaqay. Haddii aanay taa dhicin oo iska aamusnaado ama shahaadateyn uu ku dhawaaqay aan laga maqal, cala saxiixi gaalkiisii buu ahaanayaa, salaadiisuna ansixi mayso. Haddiiba gaalka midda kale la tukashada, haddiiba gaalkii loo oggolaaday inuu salaadiisii ku dhex tukada masaajidka isagoo islaamnimo laga rajaynayo, way kala duwan tahay, kama ansaxayso. Iyo hadduu safka dhinac ka galo waan la tukan uu yidhaahda loo diidi maayo. Lacallaba halkaa dambe markuu gaadhay ataxiyaadka akhriyo inuu muslim noqdaa laga yaabaa. Wabillahi towfiiq.